Waxaa dib u dhac uu ku yimid waqtiga la qaban lahaa shirka dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Galmudug. Cabdulaahi Gacmo ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Cali Kheere. Ha yeeshee dib u dhac ayaa ku yimid. Guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa sheegay in isbeddel lagu sameynayo jadwalkii furitaanka shirweynaha, iyaguna sababta ku sheegay inay tahay maalmaha baroordiiqda loo asteeyey iyo munaasabada maalmaha Ciidul Adxa oo fooda nagu soo haysa. Sidoo kale guddiga ayaa ku dhawaaqay in shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug magaalada Dhuusamareeb uu ka furmi doono 17-ka bisha Agoosto ee 2019. Guddigan oo ka kooban 12 xubnood ayaa dhowaan ku dhawaaqay in shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug la qaban doono 5-ta bisha Agoosto oo maalinta beriya ku beegan. Ha yeeshee dib u dhac ayaa ku yimid. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa taalla gogasha dib u heshiisiinta Galmudug, waxaana shirkaasi dowladda federaalka ay doonaysaa in lagu dhammeeyo wax kasta oo cabasho ah oo ka dhex jira beelaha wadadega deegaanadaasi, islamarkaana la dhiso Galmudug mideysan oo loo dhan yahay. Cabdulaahi Gacmo, Somnews TV, Muqdisho.